Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay furitaanka macdarka gaadiidka Hyundai ee shirkadda Dahabshiil Motors. Munaasabad ka qabsoontay magaalada Hargeysa oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayuu ka qayb galay madaxweynuhu, waxaana ku wehelinayay xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, golayaasha qaranka, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Motors Cawil Shariif iyo maamulaha guud ee Dahabshiil Group ayaa ka tibaax bixiyey adeegyada uu bixin doono Dahabshiil Motors.
Intii uu jiray ifafaalaha lagu abuurayo shirkaddan oo ahayd muddada 2da sano ah, waxaa si weyn looga baaraan degay oo la isweydiiyey oo ahayd su'aal aad u mudan marka la eego suuqyada gaadiidka baabuurta aan idhaahdee, waxaa ka jira dalka baabuur aad u badan oo buux dhaafsan. Su-aashii waxay noqonaysaa, maxay soo kordhinaysaa baabuurtan kale ee lagu soo kordhinaya? Waxay kaga duwan tahay wax la yidhaahdo tayo, waxay kaga duwan wax la yidhaahdo amni ama baabuurka secure, kaga duwan tahay badbaadada uu fidinayo qofka isticmaalaya, badbaadada uu fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa, xayawaan hadday noqon lahayd, badbaadada uu fidinayo deegaanka ama environmentka. Intaasoo itemba ama intaasoo shayba uu kaga horeeyaa runtii gaadiidkan hadda aanu keennay la dhahdo Hyundai baabuurtii hore u jiri jirtay.
Doorka shirkadda Dahabshiil Group ay dalka kaga jirto waa mid u tafaxaydatay inay dalkan gaadhsiiso xagga dhaqaalaha iyo xagga investmentkaba, inay mar walba ka fikirto dhallinyarada shaqadoonka ah ee jaamacadeena ka soo baxaya siday shaqo ugu abuuri lahayd. Iyadoo taa ka fekeraysa, waxay isaga daba qaaday muddo dhowr sannadood ah siday u keeni lahayd shirkaddan Dahabshiil Motors ay maanta furayso Dahabshiil Group ee Hyundai la yidhaahdo, siday ugu qancin lahayd inay waddankan ay aqbasho inay agent ama wakiil.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka Cabdilaahi Abakar, ganacsiga Maxamuud Xasan Saacade, ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa shirkadda Dahabshiil ku bogaadiyey maalgelinta ay ka samaysay dalka.
Guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay soo dhoweynaysaa waxaa loo yaqaano kambani la xidhiidha motoriska amba gaadiidka. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Dahabshiil Motors.
Waxaan hambalya leeyahay Maxamed Saciid oo markii u horraysay ayna ahayn waddankani wax moog tahay waxyaabo faa'iido u keena aan keenin, oo markii ugu dambaysana ayna ahayn.
Sharikadan weyn ee Dahabshiil Group ay Somaliland inoo keeneen maanta waxay ka mid tahay horumarka badan ee sharikadda Dahabshiil Group ay Somaliland u keeneen.
Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani oo iyaguna madasha hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo bilay ee ku saabsan maalgashi cusub ee Somaliland. Imaatinka shirkaddaas waxay maragu ka tahay inay Somaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo.
Waxaan aad iyo aad u Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Bashiir Group waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalyaynaya horumarka inoo keenteen iyo meesha oo samayseen. Mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka meel qiimale kaga jira.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Siciid Maxamed Ducaale oo xafladda hadallo kooban ka jeediyey ayaa isaguna sheegay.
Baabuurtii, sida wasiirkii gaadiidku sheegay, baabuurta duugga ee sannadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeenna, waxaan filayaa inay tani tii beddeli doonta ay tahay. Qiimaheeduna, sidii uu sheegay sarkaalkii halkan ka hadlayay, Master Cawil, Qiimadoodana waa la dhimayaa. Shirkaddan Somaliland waanu ka furnay, dhulka Soomaalidu degto na way ku socotaa. Halkan waxyaabaha aanu ugu dhiirinnay bilowgeedu waxa weeye nabadgelyada oo Ilaahay mahaddii de wax lagu dhiiradaa. Shirkaddaa markii aanu hawsheeda ku jirnay, inta qudha ay naga aqbashay, waxay aqbashay markay warkii heshay inay tahay meel nabadgelya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo afmeeray munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey shirkadda Dahabshiil Group.
Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa Dahabshiil Company iyo groupkiisa iyo Daallo Airline. Waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, een magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay, dhallinyaroy, Dahabshiil iyo Daalo.
Intaa kadib, madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay madasha ayaa soo kormeeray warshadda iyo qeybaha uu ka kooban yahay macdarka Dahabshiil Motors. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.